Waxaa xogtii ugu soo gaaraysaa halkaa iyo dirtii deganayd Tawfiiq ee dabac iyo agoon lahayd ee Surre oo gurmada, halkaa iyo Xeraale iyo Laandheer gurmad u ah. Badhacdu waxay ku maahmaahdaa hombabaro libaax bay soo sidaa. Baashaan hombabarada la yidhaahdo badda dolphin baa u taqaanaa, gaalada u taqaanaa. Markay raxan raxanta u socoto, badhacdu waxay dhaheen libaax baa daba socda. Waxaan ka wadaa hadalkaas, afarta gaari ee kasoo dhaqaaqday Tawfiiq horseedayaan colaatan ka weyn oo qabiileed, boqolaal Galdogob taalla, boqolaal Jariiban taalla, boqolaal Gaalkacyo taalla, boqolaal Saaxa taalla, boqolaal reer Siyaad Xuseen iyo Ceeldheere iyo Wagardhac iyo aan dagaalba ku jirin inaad soo gelisaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Unaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa colaadda ka soo cusboonaatay Laandheer oo u dhaxaysa xadka Mareexaan iyo Dir. Hal baan ka odhan doonaa. Sidoo kale ciidankii qaranka Soomaaliya magaciisa watay ee lagu xasuuqay Ceeldheerna hal baan ka odhan doonaa. Xasan Ayax oo maydkii hal guuto ciidana u tuban tahay, 61 shacab oo islaayay maydkooduna u yaallo, Oslo Norway u duulay oo shir la yidhaahdo Oslo Forum la yidhaahdo aadayna, hal baan ka odhan doonaa. Aan ku hormaro. Waxaan ku hormarayaa ciidanka qaranka magacooda sita ee maalin kasta birta laga aslayo. Ciidankaas argagixisada loo loogay, dhallinyaradaas argagixisada loo loogay, waa tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha idin siiyo, Ilaahay naxariista janna ha idin siiyo. Waa idiin muuqataa ciidan saddexdii sarkaalee xukuntay laba ka mida la bireeyey, waa saraakiishii. Ciidankii maxaa ka haray? Hub waxay haysteen, beebayaal, tikniko, diyaalko, rasaas nooc kasta waxay gashay gacanta argagixisada. Ciidankani wuxuu ahaa ciidan dhul Abgaal lagu waardiyeynayu ahaa. Weli ma aragteen dhul Xawaadle Al-Shabaab soo weeraray oo beebayaal iyo ciidankii dowladda iyo tignika iyo balo hadamsanaya? Ma aragteen? Weli ma aragteen argagixiso soo weerarnay meesha halkaas iyo haddii Alla ku rooyahay Galmudug iyo Abargidir soo weerarnay oo beebayaal iyo hubkii dowladda iyo qanimaysanay? Maya, hubka dowladdu halkaa ma gaaraan. Hubka dowladdu waxay waardiyeeyaan keliya oo gacanta loo geliyaa Abgaalka iyo deegaanadooda. Maalin kastana waxa la furanayo, saraakiisha la furanayo, la baraynayo waa Abgaal. Hubka la qaadanayo, wax laga qaadanayo waa Abgaal. Madaxweynuhu wax allaale waxay hub lahaa qaranka loo keenayo ama deeq lagu qaatay ama tugsi lagu qaatay, Abgaal xeryahooda u geeya. Kuwaan kale Abargidirta iyo Xawaadlaha iyo Koonfur Galbeed iyo waxaas macawislayooda waardiyeys, macawislayooda wax iskaga dhiciya. Haddana madaxweynuhu deegaankiisii maalin kasta waa la qabsanaya. Hubku rag buu u baahan yahay sooma? Hubku inta meel la dhigo miyuu wa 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 iska dhahaya? Waa maya. La yaabo, waa Xasan Sheekh iyo ciidankiisa iyo reerkiisa. Nin askariyay muuqaal ka soo duubeen argagixisadii. Ninkaasi intaan adduunka fulaya arkayay, inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Sideed khasnadood baa saa ugu teedsan. Wuxuu wataa qori guryaana buu gacanta ku haya. Halkaa qalka qoriga qalkiisa inta qabtay oo bidixda ku qabtay buu midigtana wuxuu ku miisaamayaa xawaaraha socodkiisa. Saasuu ordaya. Wiil ah hal khasno aa kaa wata oo qoriga ugu xiran baabaas la daba taagan, dharraq dharraq, oo muxuu u jiraa? 30 tilaabo u jira. Waa ciidamada Xasan Sheekh loo tababaray wey. Ciidamada labada bilood ee loo soo tababaro Abgaalka, tababarka Abgaal baa la yihahdaa. Saas usu jeensanaya. Maba u yimaadeenba, maysa arkeen, hubin mayaan wuxuu inay Al-Shabaab yihiin, inay yihiin haddii Alla kuu roon yahay qolyo reer miyiga inay yihiin, la hubin mayo. Dhagac laba cagood Cabdibilah ka dheereeya. Markaasaa maalin Alla keeno hubkii iyo rasaastii iyo waxaas loo qanimaysanaya. Maxaa laga dhaxlaya marka taas? Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa cadiifadda iyo qabiilka iyo yaa qoriga ridi kara. Inaadan ninka u siinin, aad u siisay adeer noo hay. Ma hayn kara dee, ma uu hayn karo. Xasan Waa waxaan leeyahay cashara kuu noqoto. Kolba cashar ka qaadan maysid, tuug waxba kama qaata cashar. Dhalinyarada halkaa lagu xasuuqay ee halka guuta gaaraysa ee saraakiishoodii lalaayay waa u tacsiinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin naxariisto. Tababar fiican idin soo siin, qabiil baa qorya laydinkugu dhiibay, meel baa laydin fariisiiyey, fadhin weyde. Waa kaas saynta laydinku dhigay, balaayaa saynta idinku dhigtay, balaayadaa saynta idinku dhigtay. Ilaahay ha idinka furdaamiyo. Halkaasaan dhigayaa. Ciidankaas dayacaas waa baaba'ay, wax badan kama harin. Maca waxaad dareemi kardhaa ciidan saddexdii sarkaal ee xukuntay laba ka mida la dilayay. Weligii intaan arkayay nin adduunka fulinimada waa 10 nooc. Qofba isagoo baqay, macnaha baqadirira baqadirira waxa la yidhaha jira dib u gurasho. Nin baa haddii alla kuu roon yahay xeeladaysta, laakiin wara wara waa xaalatul abgaal. Halka haddaa aragto qori inta qarka la qabtay, gacanta kalena socodka lagu miisaamayo, sideed qasnoodna ku xiran tahay, waa kaarta abgaal waaye. Kaarta abgaal weli ma gaarin Soomaalida kale, anuu kuma arag. Kaarta abgaal baa la yihahdaa. Halkaas aga gudbay. Cabdiqaadir Boos iga gaarsiiyey kaarta abgaal. Cabdiqaadir Boosow, kaartaada waa agan. Waayahay, qolaadda aan u imaado Mareexaan iyo Dir. Nabad baan ku baaqaya. Ilaahay ka baqaan idin leeyahay. Madaxa idin kala celisa ma lihidin. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Culummo iyo haddii aragto shuyuukh xaqa idiin sheegta ma lihidin oo idin tiraahda war ninkii nin walaalkiisa dila, Soomaaliya dilo, muslima dila, naar buu galaya, ma haysataan? Dhiigu waa xaaraan sheekh idin yidhahda ma haysataan? Culummadeenu waxay ku mashquulsan yihiin sabiisha gabdhaha. Markaan idin leeyahay sabiisha gabdhaha, waad ogtihin culummada dhan dhegaysta maxaadirooyinka gabadh isqaawisay, naaskay banaysay, naayaa ninkaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda ninkan waa sheekh, dhegayso. Kuwa maalin waxaa arkayay, maalin Laascaan lagu soo dhaweynayay nin dhan oo sheekh oo weliba cabqari iyo weyn oo caan oo la yaqaan, halka magac iska sheegi maye, oo inta soo istaagay leh ee wiil yaro youtubera baa saas loo soo dhaweynaya, dadku dhagaysanaya. Hadda sheekhow, dadku maxay, dadka anigu dantoodan kala hadlaa. Anigu haddaan soo hadlo gabar furtadeed kama hadlo, sabiisheed kama hadlo. Sheekhow, waxa aan arko hadday dhinaca wanaaggaan ka mari karna waa ka mara, haddaan xumaanta ka mari karna waa ka mara. Bal anigu ummadda dhexdeeda kulama meereyso sabiil iyo bahalkii wax iyaga anfacayaan kala hadlaa, ama siyaasad ahaato ama wacyigelin ahaato. Ama haysaan hadda hal shiikh oo hadlay oo 61 qof ama Reexaan iyo reer ku kala dhimatay iyo Dir ku kala dhimatay, shiikh hadlaya ma aragteen? Jimcadii lasoo dhaafay ahayde wax muxaaradaa oo yeedhay ma aragteen? Shiikh leh cadaab baad gasheen waa ma aragteen? Arki maysaa. Markuu hadlo gabadha sabiisheeda, gabadha haddii alla ku roon yahay ninkeeda xagga kama dhah, gabadha ninkeeda dama dhah, gabadha timaha qaawisa. War culummadiiba Ilaahay dabada naagu ugu soo aruuriyey. Shiikaas aniga wuxuu ku dhaliilayay inaan qabiilo isku diro. Waxa war qabiilada waana isku dira aqaana, waana nabadayn aqaana. Shiikow, laakiin adigu bal sabiisha kasoo dhamow, sabiisha gabdhaha kasoo dhamow, bal dadka wax waxtaraya u sheeg. Intaasaan leeyahay. Kasoo gudub. Waxaan leeyahay marka Mareexaan iyo Dirow, hal midiga hooy caawo dhaxal gala. 61 baa isla kii dhimatay. Amaad ii sheegaysaan maanta intadaad idin yimaado la idin heshiisiiyo, Mareexaan guura oo bari dega, Diray guura oo dega meesha la yidhaahdo Banaadir, amaa laydin dhahayaa? Waa maya. Walaalaa tihiin, iscafiya. 61 waa dhimatay. Biri sidoo kale 100 baad dilaysaan, walaalaa tihiin, meeshaa wada deganaysaan, waa isguursanaysaan, waa isdhalaysaan, ehel baad tihiin, idinkaa isugu dhow ummadda, caysh wadaag baa tihiin. Intiina dhimatay, inta dhaawacaana, wallahi jahanaba sababtoo ah Ilahay halkaa fiiri, waa meesha gasiiradda xidlada laandheer, meesha la isku laayay waa halkaa. Wax dhex yaalla ma garanaysaa walaalayaal? Marka Allihiini ida abuurtay, Ilaahay qof kasta meeshaan wuxuu keenay inuu caabudee, caabudaadayna ka mid tahay inaa wanaag samaysid. Ilaahay ka baqa oo dhiigga daadinaya joojiya. Hal kalena niman kale diriga gaarsiiyey, hal kalena diriga gaarsiiyey. Dagaalka intaan ogahay ama anigu xoogaal baan ahaye, waxaa xog iga soo gaaraysaa dirtii halkaa iyo Tawfiiq deganayd ee Dabac iyo Aagoon nimanka anagu wada deganayn inay soo duuleen oo gurmad soo aadeen. Halkaan maalinta wax ku dagaalamay dirta nimankaas islaayeen waa niman la yidhaahdo Dalal Diini baa la yidhahdo oo deegaanka Laandheer degan.
Reer Diinigiyo kaloo dhan dagaal ma gelin, Wagardhac dagaal ma gelin, Celi dagaal ma gelin, reer Siyaad Xuseen dagaal ma gelin. Nabad bay ku baaqayaan, nabad bay ku baaqayaan. Walaalayaalow, dirta kasoo duulaan tegaysa ama kasoo gurmanaysa meesha la yidhaahdo Tawfiiqow, joojiyo colaadda, joojiyo colka, joojiyo. Haddiise aad timaadaan oo aad cadaabkaas Ilaahay ka baqi weydaan oo aad dhiig bini aadan raadisaan, khayr lagama cuno, timirna ma agtaaliyo xalwad. Intii maanta dhacday oo kala dhacaysa. Sidaasoo tahayna markii halkaa laga soo duulaan tago, Ali dagaalka waa gelaya, reer Siyaad Xuseen dagaalka waa gelaya, Wagardhac waa gelaysa. Hadday sii ballaaratana, reer Bucyahna Uleelka Sow Cumar Maxamudow ma halkaa waa isku furan yihin. Reerna waa calmaa, cadaabka waa la wada aadaya. Markaas cadaabka waa ognahay, soo maaha? Dagaalka dagaal jahanamo lagu gala yahay oo dagaal usan khayr lahayn. Diray haddaad cadaabka noo go'aamisaa in la aado, waa la wada aadaya. Anu tirana waa qaana, cadaabna waa qaana, labada wadana waa qaana. Marka rag isxifaaraynaynana, rag markaa isqabanana, Rabbi ka baq iyo rag iska dhici. Soomaalida waxay tiraa meel ma wada galaan, nin raga ilaab gelay. Colaadaasi marka horin uma baahna, tollaaya uma baahna, gurmad uma baahna. Dad walaalaa wada degan, aan meelna kala aadayn, la kala rarayn, 500 hadday dhimato wada deganaanaya, uma baahna gurmad iyo in laga soo gurmado Tawfiiq. Haddiise Tawfiiq laga soo gurmado, Taqriiban baa laga gurmanaya, meesha la yidhahdo waxaa laga gurmanayaa, meesha Gaalkacyaa laga gurmanaya, Saaxaa laga gurmanaya, Galdogob baa laga gurmanaya. Gurmadku waa tiro badnaanaya. Ninkay Ilaahay ku yareeyey baana ku yaraanaya. Walaalayaalo, nabadaan qaadan, ilnimada aan dhowrno, Ilaahay aan ka jidka jannada aan shaqaysano. Ilaahayow maraggaa, Ilaahayow maraggaa, Ilaahayow markhaantigaa, Ilaahayow intii aad tiri wanaag hala faro waa iri. Waan rajeynaya kuwa tolkay ah ee Mareexaan iyo kuwan kale diraadba inay wax ku qaataan, qalbigooduna qoyo. Intaasaan kaga gudbaya colaadaas. Colaad Soomaaliyeed maanta nama anfacayso. 1000 sanaanu ummadda ka dambaynaa. Yurubiyaankan iyo dhalinyaradu ay fahmaysaaye, 2000, 1100 markay taarikhda maali, taarikhda miilaadigu 1100 markay ahayd, filinka laga jiray, dhalinyarada ableedka waa garanaysaa, waa Vikingi filinka la yidhaahdo ee kasoo bilaamaya nimankan kasoo bilaamaya ee meesha la yidhaahdo Norway iyo Denmark iyo Scandinavian kasoo bilaamaya ee islaynaya qabiilada ee aan diinta haysanee meel kasta ku duulaya, tabtiyo kalaan maraynaa. 1000 sanaan ummadda ka dambayna. Maanta 2024 Japan iyo China iyo 6G barnaamijka la yidhaahdo baa loo tartamayaa ciddii soo horsaari lahayd. Halka 61 qof laandheer nooga dhimatay ayaan daro xun. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkaas. Haddii Alla ku roo yahay, Dir iyo Mareexaan isdaayi, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddii naar loo tartamayana, qolo kasta dee qabiil kasta waa gatay intuu naarta ku aadi lahaa. Reer hebel hubbay leeyihiin, reer hebel technicay leeyihiin, reer hebel suubay gateen. Ma maqasho? Waa waddada naarta loo mara wey. Sababto waxaan maxaa lagu samaynaya? Bini aadan bay dilaysaa. Gaal dili mayso, caddaan dili mayso, Soomaaliya cadowga dili mayse. Waxay dishaan waa Soomaaliya. Waxa halkaas suug reer kasta haysta waxay dilaysaa waa baal. Marka reerahan Daaroodkuna inta jahanamo lagu aado waa haystaan. Jahanamo inta lagu aado afarta dagaalka lagu dhaafto taqaana, afarta dagaalka, dagaal markay afarta lagu dhaafto taqaana, waa suug iyo shilke, dhashiike iyo beekaaya. Afartaa qori waa afarta lagu dhaarto. Wallaahi bilaahi tullaahi bay ka dhiganta marka dagaal u socotay afarta lagu dhaarto wey. Afartaas waa yaalaan deegaanka soo Daarood. Marka diray diray awowayaal xagga iyo noo leexiye, aakhire noo leexiye. Dagaalkan tolka iyo ehelkan wada dhashay damiya. Intaasaan leeyahay. Waaya, qodobkayga saddexaad aan kusoo koobaya barnaamijka waxa weeye Xasan Sheekh shirka uu soo aaday isagoo waxaa soo meydoo ciidankii iyo shacabkiiba daadsan yihiin. Waxaa la yihahdaa Oslo Forum baa la yihahdaa. Waa shir yaroo biidha biidhaayo agaasimayaal iyo Madaxda rabta ee madaxweynaha Norway la kulantay, waxyaalahaas ka yimaado, agaasimayaal, haddii Alla ku rooyahay wasiirre arrimo dibadeed, haddii Alla ku rooyahay ra'iisul wasaarayaal baa iska yimaado. Waxaasan naxdin iyo yaab noqotay. Annaga madaxweyne, laba madaxweynaha meesha ka tegay sida la ii sheegay, waa madaxweynihii Tanzania iyo madaxweynihii Soomaaliya. Kii Tanzania wakaa gabadhaas Tanzania madaxweyne u ah, sida loo soo dhaweynaya maarta, saf ciidamo salaam baa macala siinaya, saraakiil madaxdii baa soo dhaweynaysa. Annagana madaarka Norway agaasimihiisa Oslo, madaarka Oslo, Norway maaha, madaarka Oslo agaasimihiisa soo dhaweynaya.